Toddobaadkan waxaa fasax galay ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha ee dalka sababo la xidhiidha cudurka coronavirus oo laga cabsi qabo awgood. Haddaba, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa sheegtay inay qorsheynayso hannaan ay ardaydu ku dhigan karaan waxbarashada muddada bisha ee fasaxa ay kaga maqan yihiin dugsiyada dalka. Waxaana sidani warbaahinta u sheegay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abakor Maxamed, iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah, Raxme Ibraahim Gadiid.
Shirkan jaraa'id waxaanu u qabanay saddex ujeedo oo kala ah: fariin aanu doonayno wasaaradda waxbarasho ahaan inaanu gaadhsiino waalidiinta iyo ardayda reer Somaliland marka laga soo bilaabo heerka barbaarinta ilaa iyo heer jaamacadeed, iyo casharadii waxyaabaha ay wasaaraddu samaysay ee ay ugu tala gashay in ay arrintan kula tacaasho si aanu ardayda waxbarashadoodii aanay uga kala go'in. 30-kaa cisho ee iskuulladii aynu xidhnay ee aynu u xidhnay, Ilaahay haynaga hayee, inaynu yareyno fursadaha uu xanuunkaasi lacala wacasa hadduu waddankeena soo galo. Weli Ilaahay nooma keeno, manuu soo geline. Ma aha fasax aynu qaadanay ee waa fursad aynu uga faa'iidaysan karo qaab waxbarasho oo ka duwan kii hore ee ahaa macallin kalaas wax ku dhigaya, kaasoo ah inay ardaydu ay wax isbari karaan keligii intuu akhristo oo uu dadaalo, in waalidkii haddii uu fursad u helay hore inuu wax bartay uu ka caawin karo oo wax u sharaxi karo, ama walaaladii iyo ciddii kale, jaarka, ehelka. Markaa nidaam cusub oo aynu wax ku baranayno inuu yahay iyo inagoo adeegsan doona teknolojiyadda imika aynu haysano, sida ay noo sharaxi doonaan madaxda kale ee wasaaradda waxbarashadu. Waalidiintana waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oon idhaahdo: carruurta waxa u samaysaan jadwal iyo nidaam ay wax ku bartaan, oo yaanay u arkin inay fasax yihiine iskuulkii inay xilligiisii ku jiraan, balse ay tahay in iyagu naftooda wax baraan, waalidkoodna baro.
Cali Maxamed Xuseen.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.